الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasat Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, juskiisa labaad, baabka 25aad aakhirkiis, baabkaas aakhirkiisa, huma xamala almuslimuuna. Waxaa inoo dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam maalintii uu u dhiibay Cali bin Abi Daalib calanka, isagoo daaf qaba, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay indhihiisa, uu bogsooday, kaanama asoosan abadkiis xanuunsan oo kale noqday. Markaasuu muslimiinta hogaamiyey. Muslimiinta ayaa waxay ku qaadeen weerar Khaybara, taasayna joogtay. Huma xamala almuslimuuna calaa Khaybara, huma iftataxuuhaa wadaraduu sukaanahaa waganimuu minha ghanaa'ima kathiira, min jumlatiha awaanin min nuxaasin wafakhaarin. Qaala lahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam: igsiluuhaa wadbukhuu fiiha, wabdakhuu fiiha, اغسلوها واطبخوا فيها. Riwaayadan Tirmidaa weriyey, Imaam Alalbani waa u saxiixiyey. Macnaha kelimada dhehayso xadiidka nabaga uu yidhi iqsiluuhaa wadbukhuu fiiha uu yidhi. Huma markaa kadib xamala almuslimuuna, muslimiintii weeraray ku qaadeen calaa Khaybara, Khaybar ayay ku qaadeen weerar, xataa iftataxuuhaa, ilaa ay furteenay weerarayeen, wadaraduu, ilaa ay eriyeen, wadaraduu, way eriyeen, sukaanahaa, Khaybara dadkeeda deganaa way eriyeen, waqanimuu, waxay ka qaniimaysteen, minhaa, Khaybaradii, khanaa'ima, khaniimooyin, kathiiratan, fara badan ay ka heleen meesha. Min jumlatihaa, khaniimada jumladeeda waxaa ka mid ahaa awaanin, weelal oo min nuxaasin, maara, wa fakhaarin, jiliya, jili, jelayga caadiga oo laga dhigay weel laga dhigay. Haddaba waa aragnaayo, dhalana ma aha, birna ma aha, waa dhoobaa nidha anaga, dhooba ayaa nidhaa, laakiin magaciis waa fakhaar, waa jili. Weelashaasi ay meesha ka heleen. Idan waxay ka shakiyeen weel ay gaal leedahay inay wax ku cunaan, ilan wax ku shuban karaan doofaar, waxay ku shuban karaan khamri, waxay ku shuban karaan bakti. Markaasay ka shakiyeen, rasuulkay u tageen, waxay dhaheen: "Rasuul Allah, weelashaan gaala isticmaali jirtay, saan yeelnaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Iqsiluuhaa wadbukhuu fiihaa, iska dhaqa, wax ku karsada, isticmaal." Saasuu yidhi, waa u fasaxay, laakiin waa in la dhaqaa. Weel gaal isticmaali jiray haddaad hesho, waa inaad iska dhaqdaa. Waxaa ka mid ah dabeecaddaas, adoo safara haddaad gaal agtiisa aad degto, weelishiisa aad ka soo qaadato, iska dhaq, wax ku karso. Ma ogi kan waaba gaale, weelkiis ma raba ha dhihin, dhaq, wax ku karso. As'ilatun: ما الغزوات التي حدثت في السنة السابعة من الهجرة؟ لماذا خرج الرسول صلى الله عليه وسلم إلى خيبر؟ ماذا فعل المسلمون حين وصلوا إلى حصون خيبر؟ ماذا فعلوا بعد ذلك؟ من أعطى الرسول صلى الله عليه وسلم الراية؟ وما حصل بعد ذلك؟ ما الغزوات, duulanadii maxay ahaayeen, alatii, duulanadii, xadathad, soo korortay, fi sanati saabicati, sanadkii toddobaad oo min alhijrati, hijrada laga joogay, sanadka toddobaad hijriga ah, duulaanad la qaad intay la ekaayeen duulaanadaas cadadkooda? Khaybar iyo ghaswatu Waadi Lquraa, labadaas duulaan ayaa la qaaday, labadaas duulaan ayaa la qaaday waktigii sanadku ahaa toddobada. Limaada kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama ilaa Khaybar? Rasuulka Wuxuu u aaday Khaybara. Sababtuu u aaday maxay ahayd? Reer Khaybar waxay ahaayeen duulaanadii lagu soo qaaday Madiino oo axsaabtii Yowmul Khandaq ay muslimiinta aad u murjiyeen. Waxaa soo fangareeyey, waxaa soo abaabulay, dabada ka riixay Khaybaray ahayd. Taa daraaddeed ugu duulay. Maadaa facala almuslimuuna xiina wasaluu ilaa xusuuni Khaybara? Muslimiinta maxay faleen markay gaareen dhismihii dhufeesyadii waaweynaa oo kor u dhisnaa oo Khaybar? Markay gaareen maxay sameeyeen? Takbiir iyo Tahliil iyo tashahud ay kor u qaadeen. Markaasuu rasuulku yidhi: "Hoosu dhiga qaylada, hoosu dhiga. Idinka Alle dhagool uma yeeraysa. Alle wax buu maqlaa, samiic waaye, qariib waaye, mujiib waaye. Hoosu dhiga dacwada." Saasuu rasuulku dhahay. Maadaa facaluu bacda daalika? Markaa kadib maxay sameeyeen? Rasuulka markiisay qaateen, hoosay u dhigeen shanqarta dacwada ah. Muslimiinta markay dhex galeen Khaybar waxay sameeyeen waxaa ka mid a dagaalka qofka maalka uu ka naxaayo in la waxyeeleeyo waa jihaadka. Laakiin jihaadka dagaalkan hadda muslimiinta isbaabi'inayaan, kaas wax shareecadu qabta maba ahaba. Muslimiinta waxay jareen Khaybar timirteedii, waxyaali ay ka naxayeen ay jareen, say ugu qasbaan inay isdhiibaan, say ugu qasbaan inay isdhiibaan, ay saas u yeeleen. Waxaan sharaxaynay maadaa facaluu bacda dalik ayaan sharaxaynay. Man acda alrasuulu sala allahu alayhi wasalama arraayata? Rasuulka Alle yuu siiyey calanka? Cali bin Abi Taalib uu siiyey, asoo indhaha laga hayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calankaas uu dhiibay. Maadaa facala, maadaa xasala bacda daalika? Markaa kadib maxaa xasilay? Cali calankii wuu qaatay, indhaha laga hayay, waa uu ku tufay, wuuna jihaaday, wuuna furtay Khaybara. Addarsu asaadis walcishruun: fatxu Fadak wa sulxu Taymaa wa ghaswatu Waadi lquraa. Darsiga 26aad oo fasalka labaada wuxuu u baab yahay, uu u dersi yahay Fadak meesha la dhaho in la furtay iyo dadka Banu Taymaa la dhaho inay la heshiyeen muslimiinta iyo duulaankii Waadi lqura. Bacda fatxi Khaybara dalaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama min yahuudi Fadak adaaca, fasalaxuuhu calaa xaqni dimaa'ihim wa tarki amwaalihim. Bacda fatxi Khaybara, Khaybar markii la furtay kadib, dalaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ka codsaday, min yahuudi Fadak, meesha Fadak la dhaho yahuuda degneed, addaacata, adeecad, rasuulka warkiisa inay qaataan ayuu amray. Fasalaxuuhu, rasuulka ay la heshiiyeen inay saas yeelaan, rasuulka amarkiis ay u hoggaansamaan, calaa xaqni dimaa'ihim, dhiiggooda in la ilaaliyay kula heshiiyeen, wa tarki amwaalihim, xoolahoodan inay ka tagaan, in dhiiggooda la ilaaliyo, maalkoodana ay ka tagaan. Cafwan, cafwan, maalkooda in loo daayo waayo, dhiiggooda la daayo, maalkooda la daayo, muslimiinta ay la heshiiyaan. Heshiiskan markaa wuxuu ahaa wix markaasuu imaamka ra'yeeyo, imaa jizyo, imaa raashinkay tabcaan in nus laga qaato, thuluth laga qaato, hadba wixii lagula heshiiye waayo. Laakiin almuhim in dhiigoodana la ilaaliyo, maalkoodana loo daayo. Walamaa samica yahuudu Taymaa maa xalla biyahuudi Khaybara saalaxuu rasuula sala allahu calayhi wasalam calaa dafci ljizyati wamakathuu fi bilaadihim aaminiin. Walamaa samica yahuudu Taymaa, meesha Taymaa la dhaho yahuudeed markay maqashay, maa xalla, wixii ku degay, biyahuudi Khaybara, Khaybar yahuudeeda wixii ku degay markay ogaatay, saalaxu rasuula, rasuulka heshiis la galeen, calaa dafci ljizyati, jizyadii dhiibitaankeeda ay kula heshiiyeen, wamakathuu, way nagaadeen, fii bilaadihim, magaalooyinkooda ay ku nagaadeen, aaminiin, ayagoo bid qaba. Reer Taymaa markay ogaadeen Dhibaatada ku dhacday reer Khaybara, rasuulka ay la heshiiyeen inay jizye iska dhiibaan, ayna ku nagaadaan beledkooda, ayna la badbaadiyo. Rasuulkana waa yeelay. Wadacaa calayhim asalaatu wassalaam yahuuda waadi lquraa ila daacati, faabow, waqataluu lmuslimiina, faqaatalahum almuslimuuna waganimuu minhum kathiiran. Uma taraka arasuulu sala allahu calayhi wasalam alarda liahliha yazracuunaha bishadri maa yukhrijuuna minha. Wadacaa rasuulku waaway calayhi salaatu wassalaam yahuuda waadi lquraa, meesha waadi lqura la dhaho, yahuudda deganeedu wacay, ilaa daacati, daacad inay isdhiibaan u wacay. Fa abow, way diideen inay isdhiibaan, way diideen yahuudda ayada ah. Waadilqura iyo umulqura laisku kaxayaa. Umulqura Maka waa, waadilqurana meeshan ay yahuudda deganeed waa. Wa qaataluu, way la dagaalameen, almuslimiina, muslimiintay la dagaalameen kuwa iga. Wa qaatalahum almuslimuuna, muslimiintiina waa ay iska dhiciyeen, la dagaalameen. Wa ghanimuu, way ka qaniimaysteen, minhum ayaga xaggood, kathiiran, xoolo badan ay ka qaniimaysan ka qaateen. Uma taraka, waa uu ka tegay, arasuula, rasuulka, alarda, dhulkii ayuu dhaafay, liahliha, ahelkeeda uu dhaafay, yazracuuna, ayagoo abuuraaya, ha ardadii, bishadri maa yukhrijuuna, waxay soo saaraan, yazcumuunahaa, yazracuunahaa, ay abuurayaan dhe, bishadri maa shay haafkiisa, yukhrijuuna, ay kala soo baxaan, minhum ayaga. Macnaha waxyaalaha beerta ay ka soo saaraan nus ayaga ay qaataan, nusna ay muslimiinta siiyaan ay kula heshiiyeen. Wadalika sanaca biamri Khaybara, wakadalika sidaas aya sanaca rasuulka uu falay biamri biardi Khaybara, Khaybar ardadeeda sidaasuu ku falay. Yahuudda degeneed Waadilquraa rasuulku wuxuu amray inay warkiisa yeelaan, way diideen, way dagaalameen, muslimiintana way iska dhiceen, la dagaalameen, xoolo badanay ka qaniimaysteen. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ardadii ayagaas u daayu yidhi: abuura, waxaad ka soo saartaan nus idinkaa leh, nus anakaa leh. Sidaasay yeeleen reer Khaybaraba, saasa la yeelay. Fa amina almuslimuuna shara alyahuudi warajacuu ila almadiinati mu'ayadiina dhaafiriin. Fa amina almuslimuuna, muslimiintii way badbaadeen, shara alyahuudi, yahuud sharteeda ay ka badbaadeen. Warajacuu, way laabteen, ila almadiinati, Madiinay u laabteen, mu'ayadiina, ayagoo oo Alla ayido garab siiyey, daafiriina, liibaanay. Muslimiintii dagaalkii way dhammeeyeenoo Madiinay ku laabteen, ayagoo yahuud sharteedii soo afjaray, aan laga cabsanayn. Markaa kadib magaaladooday ku laabteen. As'ilatun, su'aalo. Waxaan soo marnay ayaan iska su'aalaynaa. Maadaa facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda fatxi Khaybara? Rasuulka Alleh muxuu falay Khaybara markuu furtay kadib? Muxuu falay? Ardada ayagaasuu u daayey, wixii aad ka soo saartaan nuskeeda keenaa layidhi, wayna yeeleen. Maadaa facalad yahuudu Taymaa? Tayma yahuuddeeda maxay faleen? Bacda an samicad, markay maqleen kadib, maa xallaba yahuudi Khaybara, Khaybar yahuuddeeda wixii ku dhacay markay maqleen, maxay faleen? Rasuulkay la heshiiyeen inay jizi dhiibaan ay ogolaadeen. Maadaa facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda daalika? Rasuulka al markaa kadib muxuu sameeyey? Wuxuu u wacay Waadil Quraa, yahuudi deganeed ayuu wacay. Markaasuu daaca ka codsaday, u yidhi: warkayna yeela. Waa diideen dadkii ayaga ahaa. Markay diideen amarka, waa dagaalameen, muslimiintana waa iska dhiciyeen, xoolo fara badan ayna ka qanimaysteen. Hal qaatalahum almuslimuun? Muslimiinta ma kow la dagaalamay? Maya, ayagaa bilaaway. Kayfa aslaxa almuslimuuna bacda dalika? Muslimiinta markaa kadib maxaa u hagaagay? Waxaa u hagaagay inay iska dhiciyaan yahuudda, sharteedana ay ka aamin noqdaan, ay Madiina ku laabtaan. Addarsu asaabicu walcishruuna, cumrat lqadaa, hada maxaluha.
Darsigii 27aad oo ah juska labaad, cumratulqada, cumrada dhah, cumratulqadaa. Cumrada waxay ahayd Dulxij, cumradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xarmaday sulx Xudaybiya, ay ka hor yimaadeen reer Xudaybiya, gaaladii Xudaybiya timid oo heshiis la galay inuu sanadkan iska laabto, sanad dambe oo soo xajiyo. Idan sanadka dambe oo soo xajinayay waay sanadkan. Lamaa ahalla Dulqicdati min asanati asaabicati kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam biman macahu liyaqduu cumratahum alatii manacahum almushrikuuna minha fi sulxi alxudaybiya, waqad xamala macahu fi hadihi almarati alsilaaxa khawfan min gadri qurayshin. Lama ahalla rasuul, lama ahalla markuu bishay Dulqicdati, bisha Dulqicda markii ay bilatay, oo min asanati saabicati, sanadkii toddobaada, sanadkii toddobaad bishii sideetaad markay bilatay, ay dhalatay, kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa u baxay, biman macahu, ay maca man macahu, dadkii la jiray buu la baxay. Intay aadeen? Liyaqduu, inay gutaan daraaddeeda u baxeen, cumratahu, cumradooda inay gutaan, allatii cumradii manacahum lmushrikuuna, mushrikiintii ay u diideen, minha ayd ay u diideen, fii sulxi lxudaybiyati, Xudaybiyadii sulxeeda. Sanadkii toddobaad bisha sideetaal uu rasuulku baxay asoo gudanaya cumradii qadad ahayd oo ay u diideen nimanka reer Xudaybiya, ay dhaheen sanad dambe soo xaji. Sanadkii dambe waayo sanadkan toddobaad, ilan Xudaybiya sanadkii lixaad ay ahayd. Waqad xamala macahum fi hadihi almarati asalaaxa khawfan min qadri alyahuud. Rasuulka Alle wuxuu soo xambaarsaday uu dadkii uu amray inay qaataan hub, inay qaataan ayagoo laga baqaayo Quraysh khiyaanadeeda, laakiin seefaha aan galka laga siibin, galka lagu ilaaliyo. Ilan seefta haddii galka laga siibo waxay diyaar u tahay in wax lagu dhufto, soo maaha? Idan seefta galka in lagu hayo, laakiin la qaato rasuulku amray, iyadoo laga baqaayo khiyaanada mushrikiinta, gaalada degan Maka. Walamaa wasala ilaa mari Dhahraan, mari Dhahraani, meesha Dhahraan la dhaho, meesheeda la maro jidkeeda markii ay gaareen rasuulka asxaabtiisa, calimad Qurayshun biquduumihi fakhaafat wa arsalat lahaa shubaanan minhaa. Walamaa wasala, rasuulka markuu gaaray, ilaa mari Dhahraani markuu gaaray, calimad waxay ogaatay Qurayshun, Quraysh waxay ogaatay, biquduumihi, rasuulka soo galitaankiisay ogaatay. Wakhaafad, waxay ka baqday, nafteeda u baqday. Wa arsalad, waxay u dirtay, lahu rasuulka waxay u dirtay, shubaanan, dhalinyaray u dirtay, oo minhaa ayada ka mid ah. Faqaaluu lahu, dhalinyaradii waxay rasuulka ku tiri: yaa Muxamadu, Muxamadow, maa curifta, laguguma baranin, bilqadri, dhagar laguma barin iyo oo khiyaana, saqiiran mid yar, walaa kabiiran mid weyn maya. Dhagar yar iyo mid weyn midna ma taqaanid, dhagar iyo khiyaan waa kaa fog tahay. Saasay bay ogyihiin, may rumeeyaan. Innaa anagu lam nuxdith, ma aanan soo dirsanin, xadathan, wax soo dirso, shay cusub ma aanan keenin, ballankii horaan ku taagannahay, adagana ballan buris ma taqaanid. Fa aqbarahum arasuulu annahu yuriidu alcumrata laa qitaalahum. Fa aqbarahum arasuulu, rasuulku wuxuu u sheegay, annahu rasuulka yuriidu alcumrata, cumra inuu rabo ayuu u sheegay, laa qitaalahum, dagaalkoodan uusan rabin u sheegay. Walamaa qaruba dukhuulu lmuslimiina Maka, walamaa waktigii qaruba uu dhowaaday, dukhuulu muslimiina, muslimiinta galitaankooda, Makata, Maka ay galaan markii ay dhowaatay oo qarka ay u tageen Maka, marka ay ku dhowaadeen, kharaja almushrikuuna minha kaarihiina ru'yata almuslimiina yaduufuuna bilbeyti alxaraam. Kharaja almushrikuuna, gaaladii Maka waa baxday, minhaa, Makay ka baxday. Waxay u baxeen kaarihiina, ayagoo kahanaaya, ru'yata almuslimiina, Muslimiinta aragtadood, ru'yata almuslimiina, muslimiinta aragtadood ay arkaan ayagoo kahanaay baxeen. Yaduufuuna, ayagoo dawaafaya, bilbeyti, Kacbada ayagoo dawaafaya inay arkaan kahasha ay kahanayaan ay u baxeen albeyt alxaraam. Fadakhala almuslimuuna biaslixatihim aaminiina muxalliqiina ru'uusahum wamuqasiriina, ثuma rajacuu bacda 3 ayaam. Fadakhalu lmuslimuuna, muslimiintii way galeen, Makay galeen, biaslixatihim, hubkooday la galeen, aaminiina, ayagoo bidqaba, muxalliqiina, xiiranaaya, ru'uusahum, madaxyadooda xiiranaaya, wamuqasiriina, ayagoo gaabsanaaya, kii xiirasho raban xiiranaaya, kii inuu gaabsada raban gaabsanay galeen. Uma markaa kadib rajacuu, way laabteen, bacda 3 ayaam, 3 beri kadib ay laabteen. Riyadii Alla rasuulku u rumeeyey: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna. Tii ayaa dhacday, Ilaahay waa u dhabeeyey. As'ilatun, su'aalo, wixaan soo marnay ayaa laiska su'aalaya. Mataa kharaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalam licumrati alqada? Rasuulka Alleh cumrat alqadaa goorma u baxay? Wuxuu baxay sanadka toddobaad. Maadaa xamala macahu fi hadihi almara? Muxuu xambaarsanaa sanadkan tookadan oo tana? Tookada hub maba la wadaninba, tookadan hubaa la soo qaatay, laakiin seefafka gololkood lagama siibaynin, seefafkood gololka lagama siibayn, laakiin hubay soo qaateen. Maadaa calimat Qurayshun? Maadaa camilat Qurayshun lamaa calimat biquduumih? Quraysh maxay fashay markay ogaatay rasuulka inuu soo geli rabo? Waxay u carareen buuraha ay u carareen, way ka baxeen beledka, ayagoo kahana muslimiinta inay dawaafaan, ayagoo fiirsana inay arkaan. Ileen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo keligiisa hay kahan jireen, hadda asagoo jundi waduu soo galay oo badan, markaasay khajaleen, ay buurahay aadeen. Maadaa qaala lahu shubaan? Dhalinyaradii maxay ku tiri rasuulka? Waxay ku dhaheen: Rasuul Muxamedow, adiga dhagar, khiyaano yar iyo khiyaano weyn midna ma taqaanid, laakiin annaka warkayn waa aan kii hore, ballanka ma burinayno, shay cusub ma keenayno, laakiin adagna khiyaano la'aanan kugu ognahay. Rasuulku wuxuu yidhi: Saas le waa, anagu uma imaanin dagaal. Maadaa facala almushrikuuna lamaa qarba almuslimuuna min Makka? Mushrikiinta maxay faleen markay ku soo dhowaadeen rasuulka Maka uu ku soo dhawaadayo dadkiisa? Buurahay u carareen, waatan hadda soo sheegnayba. Kayfa dakhala almuslimuuna Maka? Muslimiinta say xaaladay ku soo galeen Maka? Ayagoo hubsita, laakiin hubka aan la siibaynin, ayagoo ka baqaaya inay khiyaanto Quraysh, saas yeeleen. Addarsu 28, darsigii 28aad, xawaadithu, waxyaala soo kordhay waay oo waktiga Khaybara soo kordhay. Ahadad yowma fatxi Khaybara yahuudiyatun bikuraaci shaatin masmuumatan lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, faakhada minha mudgatan ثuma lafadahaa bacda an uclima annaha masmuuma, waakala minha saxaabiyun famaata liwaqtihi. Ahadad yowma fatxi Khaybara, Khaybar markii la furanaayey waxay keentay yahuudiyatun, islaam yahuudiyada waxay keentay ri lasoo solay hilibkeeda oo macaan, macnaha hilbaha markii la solay macaan yihiin, lasoo solay oo macaana ay u keentay rasuulka. Kuraaca shaatin, ri garabkeed, masmuumatan, xaalay tamad la sumay ri'da, lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u keentay. Fa akhada minhaa, waxa uu ka qaatay mudqatan, cad hiliba caduu ka qaatay. Huma lafadahaa, wuu tufay, caduu goostay, wuuna iska tufay. Goormuu tufay? Bacda an uclima, markii loo sheegay kadib, annaha ayadu masmuumatun, inay sumaysan tahay markii loo sheegay kadib. Islaam yahuudiyada ayaa u keentay rasuulka ri hilbe, neef arya hilibkiisoo solan. Waxay tiri weliba neefka xibintuu jecel yahay. Waxaa loo sheegay rasuulka inuu garabka jecel yahay oo midig, weliba garabka midigta ay usoo sumaysay, way u keentay rasuulka.
Wuu goostay, wuu iska tufay. Goormuu tufay? Markii loo sheegay kadib inay sumaysan tahay riidan. Yaa u sheegay? Hilibka naftiisa hadla u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri mucjisadiisa. Nabiyadii hore, mithaal ahaan Nabiyullaahi Ciisa, waxaa la hadlayay bani aadan dhintay soo noolada ee la hadlayay. Meeshaan rasuulka waxaa la hadlay ri bani aadan oo horta hadala u asala, hadduu soo noolaadeen kaba daranba. Ri oon hadal u asal ahayn la qalay, aan soo noolaanin, hilibkeeda xataa iyadoo dhan aan ahayn yaa rasuulka la hadlay. Bal fiir mucjiza intay la eg tahay. Laakiin ninkii ahaa Nabilaahi Ciisa waxaa la hadlayay qof banu aadana dhintay soona noolaaday. Ileen Aadam inuu hadlo ayaa macruufa, qof nool inuu hadlo macruufa, laakiin meeshan wixii dhan ma jiraan. Waayahay, dadku dhan miyay ka hareen? Maya, waa ku degdegeen qaar. Wa akala minha, waxaa ka goostay cunay saxaabiyu, nin saxaabiya ayaa cunay, la dhihi jiray Bashir binu Baraa. Bashir binu Baraa ayaa cunay. Famaata liwaqti, isla waqtigaas wuu dhintay. Rasuulkana ri'dii hilibkeeda asaga rasuulku waa loo sheegay, wuu u sheegay, wuu iska daayey inuu cuno, wuu iska daayey. Dadkana wuu u sheegay, laakiin waxaa ku degdegay nin saxaabiha ku degdegay oo la dhihi jiray Bashir bin Baraa. Bashir bin Baraa waa dhintay isla waqtigiiba, isla waqtigiiba. Rasuulkana afkaas uu geliyey yuu la xanuunsaday, markaasuu istoobay. Faxtajama rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuu istoobay. Meeshaan waxaad ka garanaysaa toobanka meel kastaba inuu anfaco, laakiin isaga ficilkiisaas kulligiis wuxuu ahay waxyi, waa la amray, istisaas yeelaa la yidhi, wuu yeelay. Wa dalaba almar'ata, haweenadiiyuu dalbay, alatii facalad fashay haadihi alficlata, ficladanoo tana fashay, haweenadan halii doono. Waa loo doonay, waa loo keenay. Yas'aluha, asoo su'aalay, can sababi daalika, xaaladda sababkeed. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad isumayso?" Fa ajaabad, waxay ku ajiibtay, ay uga jawaabtay nabiga: "Qultu in kaana nabiyan fala yadurahu, wain kaana kaadiban araaxana allahu minhu." Waxay tidhi: "In kaana nabiyan, nabi hadduu yahay, fala yadurahu, maba dhibaayo, hilibkan ma dhibaayo. Wain kaana kadaaban, beenaale hadduu yahayna, araaxana allahu minhu, Allah nooga raaxaynayo." Sidayna noqotayoo rasuulka hilbihii waxba ma yeelin. Laakiin qofkii aan rasuul ahayn oo goosta wuu dhintay, isla markii waa dhintay. Saasay la rabtay rasuulka. Facafaa canha, rasuulku wuu iska cafiyey. Weliba markii kadib 3 sano uu sii noolaaday, 3 sano uu sii noolaaday. Riwaayad oo uu weriyey Bukhaari oo raqamkeedu yahay 4428, riwaayaddaas waxay sheegaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday, uu geeriyoonayey, inuu dhahay: "Suntii xanuunkeed ayaa hadda haya, suntii xanuunkeed ayaa igu soo kacay. Fa haada awaanu inqidaaci abharii minhu, hada awaanu inqidaaci alabhari minii." Halbowlahayga maalintoo go'ay way maantay. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa laga ilaaliyey. "Wallaahu yacsimuka min annaas," uu la yidhi, "Wallaahu yacsimuka min annaas." Haddana suntaasu u dhintay. Mal farqu? Waxay ahayd intaad ka gudunayso banu aadan waan ka ilaalinay risaalad intaad ka dhammaysanayso. Markuu dhammaystayna waa tu Alla oofsaday. Risaalada oon dhammaysanin rasuulka ma geeriyoonin. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam suntaas Ilaahay waa ka badbaadiyey. Bacda fatxi Khaybara, Khaybar markuu furtay kadib, tazawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama Safiyata binta Xuyay waqad aslamat. Tazawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alwaxa uu guursaday Safiyata binta Xuyay uu guursaday, waqad aslamat, ida islaamtay. Safiya binta Xuyay ayuu guursaday. Aabaheeda wuxuu ahaay boqoru ahaay, ninkeedana boqoru ahaay. Aroosay ku jirtay.
Arooskaas dhexdiisa ayuu duulaankaa dhacay, waa lasoo qaniimaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay guursaday. Wanaha calayhi salaatu wassalaam, rasuulka alle wuxuu reebay, wahwa bikhaybara, asoo Khaybara ku sugan, min nikaaxi lmutcati, mutcadii nikaaxeeduu reebay. Nikaaxd waxaa la yidhaahaa in islaan la guursado ilaa maalin hiblaan qabaya, hadha waa furaya, in lagu shardiyo. Hal bilan qabaya kadib waa furaya, 3 bilyan qaba waa furaya. Taas wuu xarimay. Taan hadda muxallalka loo isticmaalo dadka qaarkiis wax bannaan ma aha. Intii qof la guursado la dhaho maalinaan habeenaan la jiifsana waa furaya, wax bannaan ma aha. Bil haddii la dhahana kaba daranba. Waman wacan akli luxuumi lxumuri, dameerihii hilbahooda, hilbaha cunitaankoodana waktigaasoo xarimay. Alahliyati, alxumur alahliya, dameeraha guri joogta ah ama kuwa duurka joogo, waa kuwa diirdiirta la dhaho, waa la cunaya kuwaas. Ximaarulxaba waxaa la ximaarulwaxshi la ximaarulwaxshi. Waxayna rujuucihi min Khaybara rajaca muhaajiru lxabashati maca Jacfar bni Abi Taalib wa Abi Muusa Alashcari wa qowmihi bacda an aqaamuu 10 siniina. Waxiina rajaca, waxayna waktigii, waxayna rujuucihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam soo laabashadiisii waktigeeda markuu soo laabtay, waxayna rujuucihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay, min Khaybara, Khaybara ka soo laabtay, rajaca waxaa soo laabtay muhaajirulxabashati, ardulxabasha dadkii u haajiray dhowr iyo toddobaatanka ayaa soo laabtay, maca Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib maciisay la soo laabteen, ilaa asaa hogaanka waday, iyagoo Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcarina waa uu la jiray labadaas qof iyo wa qowmihi, reerkiisa, Abi Muusa Alashcari iyo reerkiisa oo reer Yaman ah. Goormay soo laabteen? Bacda an aqaamuu 10 siniina, 10 sano markay ku nagaadeen kadib ay soo laabteen. Wa fi hada alcaami, sanadkan oo kaana, aslama waxaa islaamay min quwaadi juyuushi Qurayshin, Quraysh ciidankeeda, ciidankaa kuwa u hogaamiyo ayaa soo islaamay, oo ah wahum Khaalid ibn Alwaliid kow, wa Camr ibn Alcaas laba, wa Cuthmaan ibnu Abi Dalxata saddexdaas. Khaalid ibn Alwaliid oo ahaa oo ninkii lagu magaca rasuulka uu yidhi seefullaahi almasluul, seeftii Alle oo siiban, waktigaas soo islaamay. Waktigaas markuu ka soo laabtay Khaybar yuu soo islaamay. Wa cinda fatxi Maka, fatxu Maka agteeda. Wa fi hada alcaami arsala rasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu diray sariyatan, ciidan yaruu diray, yuu u diray liqitaali Bani Murata, reer Bani Mura dagaalkoodu u diray. Wahajamad calayhim, wahajamad siridii yareed way weerartay, calayhim Bani Muray weerartay, faqatalad way dishay, bacdahum qaarkooday dishay, wa asarat alaakhariina, inta kalena way soo qafaashay. Wadarada Usaamatu, Usaama bin Zayd wuxuu ceyrsaday rajulan, ninuu ceyrsaday oo minhum ayaga ka mid a, fatashahada, ninkii waa ashhaatay. Fadanna Usaamatu, Usaama wuxuu mooday annahu ninkan qaala daalika, tashahudkaas inuu ku hadlay takhallusan, baxsasho, naftiisu ku baxsana, inuu naftiisa ku baxsado inuu u dhahay ila noqotay. Fa aqbara rasuula, rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, rasuulka Alle Usaama wuxuu ku yidhi: aqataltahaa bacda an qad qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah markuu dhahay kadib mayaa dishay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka xumaaday. Sanadkan kana toddobaad rasuulka Alle wuxuu diray ciidan yaruu diray, wuxuu u diray reer Bani Mura. Way weerareen, dad badan ay ka laayeen, dad badan way ka soo qafaaleen. Dagaalka dhexdiisa Usaama bin Zayd nin gaalahu ceyrsaday, markuu ku dhowaaday laa ilaaha ila Allah buu dhahay, wuu dilay, asoo moodaaya inuu ku gabanaayo, naftiis ku badbaadsanaayo, ayn ka dhab ahayn. Rasuulku u sheegay, markaasuu rasuulku yidhi: mayaa dishay? Laa ilaaha ila Allahu markuu dhahay kadib mayaa dishay?
Markaasuu yidhi, kutubkaas hay ku talkan ma qoraye. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, ninkaa wuxuu u dan lahaa inuu ku badbaado. Markaasuu rasuulku yidhi, qalbigiis miyaad jeexday? Saas miyaad ku ogaatay? Rasuulka wuxuu ku celcelinayay, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Riwaayad kale waxay ku daraysaa, wuxuu ku daray inuu dhaho, seed yeelaysa laa ilaaha ila Allah hadday ku timaado ku doodiso. Waayahay. Wa amarahu an yuctiqa raqabatan liannahu qutila khada'an. Wa amarahu rasuulka Usaama wuxuu amray an yuctiqa inuu xureeyo raqabatan, naf inuu xureeyo amray. Maxaa yeelay liannahu ninkaas isagaa qutila waa la dilay, khada'an gaf ayaa loo dilay. Watazawaja rasuulka alle waa guursaday, wahwa asagoo bimakata ku sugan Maymuunata bint Alxaaris oo guursaday, alhilaaliyata loo nisbay guursaday, asoo Maka ku sugan guursaday. Waayahay, zawja camihi Xamzata, adeerkiis Xamza ah zawjadiisoo guursaday. Waayahay, muxrimna ma ahaan markaas, yaa asoo muxrim ahaan oo guursaday. Baa ku jiritaankiisu baa la sheegayaa, miyaad haysaa inuu xarmanaa? Maya. Waayo, wahiya aakhiru nisaa'ihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaamaysatii ugu dambaysay guur waa guur ahaantii ugu dambaysay waa midaas. Waa meesha laga qaatay adeerdumaal, meesha laga qaatay waa adeerdumaal. Walam yadkhul calayha ilaa bacda alkhuruuji min Makka. Walam yadkhul, uma galmoonin rasuulka, calayha islaantan uma galmoonin, ilaa bacda alkhuruuji, kabixitaanka kadib maaha, min Makata uu ka baxay. Markuu Maka ka baxay kadib unbuu u galmooday, markaasuu la aqalgalay. As'ilatun: maa xadatha lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bacda fati Khaybara? Maa xadatha, maxaa uu soo kordhay, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maxaa uu soo kordhay bacda fati Khaybara, Khaybara markuu furtay kadib? Wuu guursaday rasuulka, wuu guursaday. Haddana su-aal kale: biman tazawaja bacda fatxi Khaybara? Khaybar markii la furtay kadib islaantuu guursaday. Safiyata bint Xuyay uu guursaday, Safiyata bint Xuyay. Can ayi shayin nahaa wahuwa bikhaybara? Shayguu reebay asoo ku sugan Khaybar, waxyaala uu reebay maxaa ka mid aha? Waxyaala uu reebay maxaa ka mid aha? Wuxuu reebay mutcu reebay, nikaax oo waqti leh ayuu reebay. Waxaa kaloo reebay dameeraha hilbahoodan markaasuu xarimay. Man rajaca min xiina rujuucihi min Khaybara? Yaa soo laabtay rasuulka markuu ka baxay Khaybara? Waxaa soo laabtay almuhaajiruuna ila alxabasha, dadkii Xabasha u haajiray ayaa soo laabtay marka isaga. Man aslama fi sanati asaabicati? Sanadkii toddobaad yaa islaamay? Waxaa islaamay hogaamiyaashii Carabta qaarkood uu kow ka yahay Khaalid bin Waliid iyo Camar ibn Caas iyo Cuthmaan ibnu Abi Dalxa. Intaas ayaa islaameen markii laga soo laabtay Khaybara. Biman tazawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam bimakata? Maka rasuulka yuu ku guursaday? Maymuunata bintulxaaris uu ku guursaday. Maymuunata bintulxaaris ayuu ku guursaday markuu Maka soo galay. Khalaasatu sanati saabica, sanadkii toddobaad xulkeeda maxaa xul ah? Afcaasha xulka ahoo marka uu sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam mise dhacdayba. Fi sanati saabicati min hijrati, sanadkii toddobaad hijrada laga soo bilaabo, xadathat ghaswatu Khaybara, waxaasarahaa arasuulu sala allahu calayhi wasalam 6 ayaamin, uma acda raayata Caliya bna Abi Daalibin fafataxahaa. Fi sanati saabicati min alhijra xadathat, waxaa soo korortay ghaswatu Khaybara, Khaybar duulaankeeda soo kordhay. Waxaasaraha rasuulka, waxaasaraha rasuulu, rasuulku waa sharay 6 ayaamin, 6 maalmoodoo dul fadhiyey. Uma acdaa, wuxuu siiyey arraayata, calankii wuxuu u dhiibay Caliya bna Abi Daalib oo u dhiibay. Fafataxahaa, Calina waa furay, waa furtay. Cali bin Abi Daalib u dhiibay asoo daaf qabo. Cali aaw buu yidhi maalintii. Cali aaway? Waxaa la yidhi daafuu qabaa, wuu jiifaa, ha loo yeedho.
Asoo indhaha xanuunaya loo yeeray, waa lasoo hor istaajiyay, usan waxba saasuu arkayn, xanuunsan. Markaasuu rasuulka indhihiis ku tufay, calanku u dhiibay, indhihii waxay noqdeen kaanama ayagoyna xanuunsan. Maalintaa kadib daaf ma ku dhicin calay. Magaaladan isaga ayaa furtay, ka horna waa la daalay. Wa fiihaa salaxa yahuuda Fadaka. Sanadka asaga yahuudi Fadak ayuu la heshiiyey rasuulka calayhi salaatu la heshiiyey calaa xaqni dimaa'ihim, dhiigooda in la ilaaliyo, wa tarki amwaalihim, maalkoodana loo daayo ay kula heshiiyeen. Wa saalaxa yahuudu Taymaa calaa dafci ljizyati famakathuu fii bilaadihim aaminiina. Wuxuu la heshiiye kale yahuuda Taymaa, meesha Taymaa la dhaho yahuuddeeda uu la heshiiyey calaa dafci ljizyati, jizya inay dhiibaan ayuu kula heshiiyey. Wa makathuu fii bilaadihim aaminiina, magaalooyinkoodana ay ku nagaadaan ayagoo bed qaba. Wayna noqotay, saasay noqotay. Wa fiiha xadathat ghaswatu Waadi Lquraa, duulaanka Waadilqurana sanadkaasoo soo kordhay isagana. Wa fiiha rajaca almuhaajiruuna, wa fiiha rajaca muhaajiru lxabashati. Sanadkaas dhexdiisa ayaa waxaa soo laabtay dadkii u haajiray Maka, ee waxaan leeyahay Xabash u haajiray, dadkii Xabash u haajiray Maka waab laga haajiraaye, dadkii Xabash u haajiray ayaa soo laabtay. Wa fiihaa kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama ilaa Makata biman kaana macahu calaa sulxi Xudaybiya muctamiran. Wa fiiha kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa Makata, Mako aaday, biman kaana maca man kaana, dadkii ahaaday mici macahu la jirkiisa ahaa, calaa sulxi Xudaybiyati la jiray. Sulxulxudaybiya dadkii la joogay buu la soo baxay, muctamiran, asagoo cumraysanaayo. Fakharajat Qurayshun min Makata famakatha fiiha 3 ayaam. Fakharaja Qurayshun, Quraysh way ka soo baxday, min Makatay ka soo baxday, ayagoo muslimiinta waxay isugu jireen dad muslimiinta ka hibaysanay, ka baqanaaya, iyo dad muslimiinta kahanaayo, ayagoo aamina Kacbada dawaafay inay arkaan ka raayay iskula jireen. Famakatha fiiha 3 ayaam, rasuulka alle 3 maalmood ee ku nagaadey Maka, kadib waa ka baxay. Uma rajaca, waa laabtay, Madiinuu ku laabtay. Wa fi hadihi sanati, sanatan oo tana, tazawaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Safiyata, Safiya bint Xuyay. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam sanadkaasuu guursaday. Goorma guursaday? Bacda fatxi Khaybara, Khaybar markii la furtay kadib guursaday, waa islaamtay kadib guursaday. Wa tazawaja Maymuunata, Maymuun bimaka ku guursaday, Maymuuna Makuu ku guursaday. Wa fiiha aslama Khaalid ibn Alwaliid wa Camr ibnu Caas wa Cuthmaan ibnu Abi Dalxa. Saddexdaasna waxay soo islaameen sanadkaasay soo islaameen, oo ah Khaalid, Cumar bin Alcaas waa ninkii Masar furtay, Cuthmaan ibnu Abi Dalxa, intaasba sanadkaasay soo islaameen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.